Boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ujeedkoodu lagu sheegay in weeraro ay ka geystaan gudaha Itoobiya ayaa goordhow la wareegay deegaan lagu magacaabo Ceelcadde oo Hiiraan ka tirsan. Deegaankan oo u dhow dhinaca soodinta beenta ah ee u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa ku sugnaa in muddaha ciidan ka tirsan kuwa deegaanka ee Macawisley, waxaase saaka weeraray xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Isku horimaad kooban oo u dhexeeyey ciidanka deegaanka iyo xubnihii maleeshiyaadka ahaa ee deegaanka weeraray ayaa halkaasi ka dhacay, waxayna wararka qaar ay sheegayaan in ciidanka deegaanka ay dib uga baxeen magaalada, taas oo suurtogelisay in Al-Shabaab ay magaalada soo galaan. Ujeedkoodu waxaa lagu sheegay in maleeshiyaadkan weerare inay ka geystaan dhulka Soomaali Galbeed, hase yeeshee waxaa dib isku abaabulayay ciidanka deegaanka ee Macawisley, kuwaas oo qorsheynaya inay ka falceliyaan ama jawaab ay ka bixiyaan iskudayga Al-Shabaab ay ku doonayaan inay ku sii haystaan deegaanka Ceelcadde. Xaaladda ayaa haatan weli kacsan, waxayna goobjoogayaal ay noo sheegeen in hadda ciidanka deegaanka laga cabsi qabo in mar kale magaalada ay soo weeraraan, maadaama ay joogaan goob aan ka dheereen Ceelcadde. Dabyaaqadii sanadkii 2022-kii maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa isku dayey inay weeraraan dhulka Itoobiya, hase yeeshee waa ay ka fashilantay xilligaasi kadib markii ay ku soo jabeen dhinacooda u ah in halkaasi ay weeraro ka geystaan. Deegaankan waxa uu hoos tagaa degmada lagu magacaabo Farlibax, suudinta ayayna u dhowdahay, waxaana laga warsugayaa sida ay jawaab uga bixiyaan ciidanka deegaanka.